Kadib markii uu soo dhammaystay socdaal nasashaa oo u gaara madaxweynaha Somaliland, waxa uu saaka dib ugu soo gadaal noqday magaalada Hargeysa, iyadoona ay weelinayaan marwada koowaad ee qaranka Marwe Aamin Waris Sheekh Maxamuud Jirde, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyadoona garoonka diyaaradaha Cigaal say diiran ay ugu soo dhoweeyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada, xildhibaano ka tirsan labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada. Galbis xoogan oo inta u dhaxaysa madaarka iyo madaxtooyada loogu sameeyey, islamarkaana dadku taagnaayeen hareeraha waddooyinka kadib, waxay soo gaadheen xarunta qasiga madaxtooyada, halkaasi oo salaan sharaf madaxweynuhu kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow.
Waxaa intaasi kadib warfidiyaan kala hadlay Xuseen Aadan Ciga Dayr, afhayeenka guud ee xarunta madaxtooyada Somaliland, isagoona faahfaahiyey socdaalka madaxweynaha.
Madaxweynuhu ku soo noqday. Madaxweynuhu muddo ilaa 4 wiiga ku dhow dhow ayuu dalka ka maqnaa. Safar nasasho ayuu ku maqnaa dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi iyo Dubay. Guud ahaanna wixii howlaha qaranka la soo gudboonaada ee u baahan inuu wax ka qabto ama uu kulanno ka qayb galo, madaxweynuhu waa waajibaadka dastuuriga ee saaran. Wafdiga madaxweynaha uu hogaaminayo waxaa ka mid ah wasiirka madaxtooyada, wasiirka maaliyadda, marwada koowaad, xogayaha gaarka madaxweynaha. Markaa si nabadgelyaah ayay ku soo noqdeen, alxamdulilaah. Wararka sheegaya madaxweynuhu inuu xanuunsanayo oo la qalay oo cusbitaal ku jiro, halisuu ku jiro, waxaas waxba kama jiraan. Waad arkaysa madaxweynuhu socdaa isagoo lugihiisa ku socda dalka yimid.
Warfidyanada oo su'aalo dhowra hafayeenka ka weydiiyey socdaalka madaxweynaha ayaa mid mid uga jawaabay.
Madaxweynuhu safarka uu u baxayey markii hore, haddii aan ku idhi dhowr wuxuu maqnaan doona 10 cisho, of course xaq buu leeyahay madaxweynuhu inuu 4 wiig maqnaado, 28 cisho maqnaado, dastuurka u fasaxaya. Safarkana wuxuu safar u gaara madaxweynaha. Xagga raacitaanka waxa weeye inaan raaco muhiim aha. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay howlwadeenno fara badan oo ka mid ahay, ay wasiiradu ka mid yihiin, ay ka mid yihiin staafka isaga u gaara. Haddii aan raaco macnaheedu, haddii aanan raacin macnaheedu ma aha inaanan shaqadayda gudanayn. Shaqadaydu siday tahay iyo waxay tahay iyo wuxuu dastuurku ii bannaynayo intaba waan ogaa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable.